Markana Soomaaliya, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa saaka aroortii weerar ku qaaday deegaan u dhexeeya degmooyinka Guriceel iyo Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Dagaalka oo ka dhacay deegaanka Barujeed ayaa waxaa la sheegayaa in uu dhimasho dhaliyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa qadka Skype-ka ee Muqdisho ku jira Jamaal Axmed Cismaan. Jamaal, waxaan ognahay dagaalkaasi iyo khasaaraha uu dhaliyay ilaa iyo hadda, maxaa lagala socdaa?
Falastiin, aad baad mahadsan tahay. Dagaalkaasi waxa uu qarxay saaka waa berigii hore oo kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaaday fariisinaya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee Shabaab kasoo horjeeda ay ku lahaayeen deegaanka Barujeed oo u dhexeeya magaalooyinka Ceelbuur iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegaya in weerarka uu ku bilowday gawaari waxyaabaha qarxa laga soo bixiyay, dabadeedna ay si toosa dhinacyadu isaga hor yimaadeen. Khasaare ayaa jira oo soo kala gaaray dhinacyada. Ilaa iyo in ka badan 10 ruux ayaa la sheegayaa in dhinaca dowladda iyo maleeshiyaadka beelaha deegaanka ay dhinteen, iyadoo sidoo kalena ay dhaawacmeen tiro kale oo fara badan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in dadka dhaawacmeen ay ku jiraan taliyaha saldhigga Guriceel, Gaashaanle Cismaan Cali Hudey, iyo sidoo kale Shaafici Cabdilaahi oo ah gudoomiye ku-xigeenkii magaalada Guriceel. Mar aan la hadlay wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha warfaafinta aan iraahda ee Galmudug, Abshir Cabdishiikh, waxa uu ii sheegay in khasaaraha sidii ay doonayeen kooxda Al-Shabaab aysan u dhicinin, ayna ciidanku iska caabiyeen weerarka Shabaabka ay soo qaadeen, magaaladuna ay hadda tahay meel ay ciidanka dowladda maamusho.
Dhinaca kale, marka inta badan waxaa lagu yaqaanaa marka dagaalada saasa ay dhacaan in magaalada ay firaaqo noqoto oo labada dhinacba ay ka baxaan ama Al-Shabaabku ay sii joogaan. Yaa hadda jooga magaalada?
Warar madax bannaan waxay sheegayaan in markii saaka waa berigii hore weerarka ay Shabaabku soo qaadeen ay gudaha usoo galeen, laakiin markii dambe ciidanka dowladda oo ay halkaasi gaareen kadib gurmadyo uga kala yimid magaalooyinka u dhow dhow magaaladaasi Gurceel ay ka midka tahay. Hadda wararka aynu helen waxay sheegayaan in gacanta magaalada ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku jiraan ay ku jirto. Magaaladan Falastiin haddii aan ka dhawaajiyo, magaalo istiraatiiji u ah labada dhinacba, Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Dowladdu waxay doonaysaa inay deegaanada Shabaabka hadda ay haystaan ay ka weerarto, sida magaalada Ceelbuur oo kale. Al-Shabaabna waxay doonaysaa in ay jarto kolonyada ciidanka dowladda ee isaga kala gudbi karaya dhinacyada. Markaad fiiriso, istiraatiijiyad gaar ah ayay u leedahay labada dhinacba magaalada deegaanka la weeraray ee Barujeed.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa waryaheena Jamaal Axmed Cismaan oo isagoo ku jira magaalada, jooga magaalada Muqdisho, qadka Skype-ka si toosa noogu waramayay. Mahadsan, Jamaal.